Dhegeyso, waa in wadamada biyuhu maraan ay si saaxiibtinimo iyo nabadgelyo leh uga wada faa'iidaystaan biyaha Niilka. Positionkayga waa kaa. Heshiisyada la galay waa kuwee? Safarkaanu hadda, walaal, safarada hadda aanu ka hadlaynay waa labadaas safar iyo kulankii madaxa USAID. Haddaad su'aala ka qabto safarada ay weydii. Adigaa mudan.
Mudan Afdeele, magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyaha Nile.
Waa su-aashii aan uga jawaabay Maxamed Aweys. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waa maadaama biyaha Niilku ay maraan wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib, walaal iyo darisba ay yihiin, in wadamadaasi si nabadgelyo iyo walaalnimo leh ay uga faa'iidaystaan biyaha. Positionkaygu waa halkaa.
Marka Soomaaliya Masar ma kala hadashay arrimahaas?
May, kalamay hadal. Adigaa mudan. Sababay ugala hadashana maba jirta dee biyo.
Maasta Afeene, magacaygu waa Maxamed Bulbul.
Maxamed Bulbul, soo dhawo.
Universal.
Maasha Allah.
Shirka jaraa'id ee labada madaxweyne ay ku wada qabteen Qaahira, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi muuqaalkiisa daqiiqada saddexaad waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil ee ka dhexaysa Ethiopia iyo Masar. Adna waxaad leedahay kama aysan wada hadlin. Marka sidee la isku qabadsiin karaa?
Waxaa la isku qabadsiin karaa, Maxamed Sakariya.
Uu sheegay in labada asiga iyo dhigiisa ay ka wada hadleen.
Bulbul, Bulbulow walaal, waxaa lagu qabadsiinayaa meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow. Labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, waxa ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, maxaad ugu jawaabaysaa idinka?
De madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu.
Marka micnaha waxay noqonaysaa inay ka wada hadleen mar hadduu madaxweynaha uu
Kamay wada hadal, kamuu fal celin baan ku yidhi, kamay wada hadal. Haddii laga wada hadlay, hadalka madaxweynaheenna ayay ku jiri lahayd.
Okay, marka bulshada iyo rumaystaan haddii madaxweynaha waddankaasi uu leeyahay waa
Waxay rumaysanayaan madaxweynaheenna oo aan ka hadlin. Madaxweynahaasina dadkiisuu la hadlayay, kaayaguna dadka iyagu la hadlayay, kamanu hadlin arrintaa. Madaxweynahaasaanad rumaysanaysaa insha Allah.
Su-aasha aan daba socdaa, Afyeene, Aftax TV, madaxweynaha Masar waxa uu sheegay, sida uu sheegay Bulbulba, khudbadiisa waxaa ku jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha biyo-xireenka webiga Niil, isla markaana hore ay golaha ammaanka qaranka ammaanka ay go'aan ugu soo saareen. Marka hadalkan waxay noqonaysaa keygaa sax ah, warka madaxweynaha dalka Masarna sax ma saas way
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, adigu soo nin Soomaaliya ma tihid, weriye Soomaaliya soo ma tihid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirka jaraa'id wuu taagnaa, wuu hadlay, hadalkiisiina Niil iyo waxa aad sheegaysana loogama wada hadal.
Weriyaal baan nahay, waa inaan tixraacnaa.
Tixraacii aniga kaaga jawaabay oo meesha joogay, kolley adna waad dhegaysatay.
Ah, madaxweynaha dalka Masarna been buu sheegay, saas waa khudbadda ma dhegeysan?
Waan fadhiyey markuu hadlayay.
Haddaa khudbadda dhegeystay, way ku jirta inay ka wada hadleen.
Isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso, laakiin madaxweynaha iyagu kamuu hadal. Waxaan idinkaga jawaabaya amaan positionkiisa idiin caddaynayana waa madaxweynaheena. Haye haye, wax su-aala maharsan yihiin? Aad baad u mahadsantihiin.